Cunuga markuu TV-ga maskaxda uu ka qaato, attention-na ka tagayo. Hadduu cunuga attentionka dhan uu ka tagane, ogaaw hee maku dhahayo oo ma kuusoo jeesanayo, oo wixii uu daawanayo maskaxiisa ka batay, ka batay, ka batay, ma kuusoo jeesanayo. Soo lama dhihi karo cunugaas marka autism uu qabaa, magaciisa ugu yeeray ima soo jeesan, calaamada autism, cunuga autism ma dhihi kartid. TV-gaas aa ku fasaxda aa keenaysa inuu cunug kuusoo jeesan waayo, inuu reaction bixin waayo, inuu magaciisa isku aqoon waayo, inuu madax adeeg keeno, TV-ga keenayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamu caley, qalbiga soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maskiintiinii mar kale muuqaal cusub. Haddaa marka hore cusubtaa channelkayga, subscribe isir, like isaar. Hadda hore ila joogtana waa ku mahadsan tahay. Bacda salaam, horta video waxay ahayd inaan mar hore idiin soo geliyo, laakiin Ilaahay maanta u qadar inaan idiin soo duubo, kadibna idiin soo fasaxo, maadaama aniga maanta jaanis aan hayo, guriga aan joogno. Cidaha marka ayaga fasax ay yihiin, anigana fasaxaanahay. Maalinta iskool jirin oo kindergarten uu jirin oo yani shaqo ay jirin oo magaalada fasax ay tahay, unaguna fasaxana, ma fahanteen, jaanis ay tahay. Marka maanta gurigaa joogaa, Ilaahay qadara maanta inaan marka idiin soo daayo oo maalinteeda uu ka dhigo. Gabar abaayo waxay soo weydiisay su-aal aada muhiim u ah oo hooyo cusub ah, oon u maleynayo hooyooyinka cusub oo dhan inay anfici doonto jawaabtan. Waxay igu tiri: "Abaayo, waxaan haystaa gabar yar oo da ahaan mubaarakaaga la eg, 2 sano iyo bar jirto." Waxay dhahday: "Kow, ilama hadlayso, haddii lacag ila hadlaysane hadallo xarfo bise yani isku dhaji karin ay ku hadlaysaa. Sidoo kale xarfahaasna ma badno, gacanta i qabanee, jikada i geynee, waxay rabtay farta igu fiiqee, oo macnaha ma hadlayso, waxaasa rabaa ima dhehayso." Waxay dhahday: "Haddaan meelaha ilmaha lagu cayaar aa geeyo, ilmaha lama cayaarayso, hadii loo soo dhawaayo waxay tiri way oynaysaa, way ka tegaysaa." Waxay dhahday: "Shaki marka waxaa igu jiro ah welwel, calaamadaha autism calaamad kamid ah inay leedahay aa u arkay gabadheeda. Autism miyaa mase ilmaha markay yaryar yihiin arrinkaas waa iska caadi oo 2 sano iyo bar ay jiraan? Adiga cunugaaga yani sidaas miyaa, normal miyaa, ma kula hadlaa?" Su-aashaas abaa ay soo weydiisay. Waxaan u maleynayaa calaamadaha autism inaan hore ooga soo hadlay oo YouTube-kayga ay ku jirto. Ilmahana isku mid ma ahan. Ilmaha markay yaryihiin cunugaa madax fudud, sida ilmaha markay ilkaha usoo baxayaan oo kale aysan isku mid u ahayn, in cunuga madax fudud ugu soo baxa iyo in kale ay ku kala duwan tahay. Kow, labo, sida ilmaha hadalka ay ugu kala fudud yihiin ayadana ku xiran tahay. Soo ilmaha way kala madax fudud yihiin, hadalka madax fudud ku xiran yahay, madax adayga ku xiran yahay. Sidoo kale xarfaha ay sheegaysid way ku xiran tahay. Sidoo kale wax walbo ilmaha isku mid noqon karaan. Qasam ahan hadduu aan cunugeyga yani ila hadlaayo sida nin weyn u hadlaayo, qasam ahan inay taada xanuunsan tahay ma ahan. Waxaa laga yaabaa taada inuu kasoo daayo hadalka. Waxaa laga yaabaa inay TV-ga u badan yahay, ilmahana TV-ga badan wuu keenaa. Oo cunuga markuu 2 san iyo bar jiro waxaa la rabaa si caadi ah inuu wuxuu rabo ku weydiisan karo, si caadi normal ahaan waaya. Cunuga markuu normal yahay si caadi inuu wuxuu rabo ku weydiisan karo, si caadi ah inuu wuxuu rabo isii kuri, sida biyo isii, sida hooyo gaajaa hayso ham isii, sida hooyo suuliyaan rabaa, masquula u baahan oo kale, sida kaadiya hayso masquul, waxyaabahaas oo kale. Okay, ilaa cunuga markuu xilligaas 2 sano iyo bar jiro inta badan waa xilliga cunuga xafaayadaha laga jaraya, xafaayada ma xirtaan inta badan ya ilmahan oo kale madax fud yihiin midaas naftirkeeda. Okay, laakiin hadduu cunuga TV-ga badsado kale, haddii waqti aada gelinin oo kale, haddii TV-ga ku ilooday oo kale, cunugaas haddaad la sheekeysanin oo kale, dabiici waaye cunug sidaa rabta kuuma noqonayo, sababtoo adiga sidii la rabo oo lamaa tacaamulan. Soo abaay, marka waa macquul inuu hadal kasoo daaho, waa macquul inuu ilmaha madax adag hadal kasoo daaho uu yahay, laakiin cunuga haddii aad TV aad ku dishid dhaqsi ma u hadlaayo. Sidoo kale ilmaha TV-ga lagu dilo oo TV-ga waqti badan daawado, cunugaas haddaa magaciis ugu yeertid xataa ma kuu soo jeesanayo. Calaamadaasne waa calaamada autismada. Haddii aad aragtid cunug intaa magaciisa ugu yeerto aan kuusoo jeesanaynin, autism bes ma lahan. Cunuga markuu TV-ga maskaxda uu ka qaato, attentionna ka tagayo. Hadduu cunuga attentionka dhan uu ka tagane, ogaaw hee maku dhahayo oo ma kuusoo jeesanayo, oo wixii uu daawanayo maskaxiisa ka batay, ka batay, ka batay, ma kuusoo jeesanayo. Soo lama dhihi karo cunugaas marka autism uu qabaa, magaciisa ugu yeeray ima soo jeesan, calaamada autism, cunuga autism ma dhihi kartid. TV-gaas aa ku fasaxda aa keenaysa inuu cunug kuusoo jeesan waayo, inuu reaction bixin waayo, inuu magaciisa isku aqoon waayo, inuu madax adeeg keeno, TV-ga keenayo.
So haddaa TV u badisidna way keenaysaa. Sidoo kale anaga Soomaalida waxaa aaminsanahay cunuga markuu yaryahay in aan lala sheekeysan oo lala hadlina aaminsanahay, laakiin cunuga waa lala hadlaa oo waa lala sheekeystaa, wuu ku fahmaa, oo hadalkii yaraanta ku bilowday ilaa weynaantii aa ku waday beri caadi kula sheekeysanaa. Markaa usoo noqdo cunuga oo markaa usoo noqdo Mubaaraga meeshaan rafanayo, markaa usoo noqdo cunuga xarfaha aan isku xiri karin, cunuga hadlaayo laakiin xarfaha isku xiri karin, oo sida abaayo su-aasheeda ahayd xarfaha kala gogo-an. Markaa usoo laabto cunugaas, waxaa jiro hadduu mar 3 sano kuu gaaro ilaa 3 sano ilaa 4 sano hadduu kuu gaaro, waxaa jiro meel ilmaha la geeyo hadalka laga caawiyo oo hadallada isku xiro. Matalan cunuga markuu racdii rabo kale la u dhahaa. Hadda mubaarigayga uu leeyahay la u dhahaa, laakiin mubaarigayga hadda magacaha hadii lo Mubaalag uu dhahaa, Mubaalag macnaha la'dii ma karo, yaan ra'di ma karo, Mubaalag uu leeyahay. Laakiin waqtigii oo loo sameynaya ma gaaro. 2 sano iyo 4 biloodaa jirnaa. Waqtigii yani la geynayo meeshaas oo hadalka laga caawinayo oo xarafkaas laga baabi'inayo weli muusan gaarin. Waxaa laga yaabaa haddaan sii dadaalo oo yani la sheekaysto, waxba u badiyo, dadaalkii aan sii labalaab, inuu ra'da beri uu dhaho. Laakiin Mubaarak caadi, hooyo masquulaan rabaa, kaadiyaa hayso, biyo u baahna, gaajo isii, bariis mara, baastaan rabaa, baasta maraba, canjeeraan rabaa, kidgaata nakee maanta banaanka iwad, caadi kula sheekaysana. Laakiin ilmaha madaxa fudud uu ku jiraa, ma fahateen? Sidoo kale ilmahaas madaxa fudud hadalka dur bari kartaa, Soomaaliga bari kartaa, xafaayadda dhaqsiga jari kartaa, maasha Allah, fuul waaye. Soo hal midaa kugula talinaa marka, waxba yuusan ku dilin welwel oo ah in cunugaaga uu hadda autism yahay. No, ma dhihi karto autism waaye. Waqti geli, la sheekeyso, ilmo badan dhexgeli, meelaha ilmaha ay ku cayaaraan geey, abaayo macaanto. Sidoo kale TV-ga mamnuuc ka dhig, remote-ka jabi, tuur, qashin ku rid. Hadday cunugtaada TV ee baratay way adagtaa saa uga jirta, laakiin ka jar, ka goy. Problemka ugu weyn oo ilmaha hadalkana ku dhajiyo, attentionkana ka qaado, oo sida cunug xanuunsan ka dhigo, wallahi waa TV-ga. Cunugayga TV ma yaqaano, TV-na uma shido. Markuu yaraan TV mu shida jirin, sidii nin weyn oo ila eg aan ula sheekeysan jiray. Isla sidii asagana sidii nin weyn oo ila eg ila sheekaysta, hadda wuu ila gar qaataa. Soo cunuga markuu yaryahay la sheekeysto, waqti geli. Ilmaha hadallada dhehaysa maskaxda duubayaan, wax dhan wuu fahmaa, wuuna kugula sheekeysan adiga berri. Sida adiga dhigtid waayo. Sheekada la sheekaysta badi. Laba waqti ilmaha waxaa jira maskaxdooda ay wax qabtaan oo xoog ay wax u qabtaan. Labadaas waqti waxaa waaye cunuga markuu subax hurdada kasoo kaco iyo habeenka markuu seexanayo. Labadaas waqti cunuga hadallada aad kula sheekeysatid maskaxiisa duubayaan. Subaxuu ku dhahaa, haddaa ku celceliso muddo kadib wuu ku dhahaa. Markuu subaxii soo kacana maskaxiisa fresh waaye, way degan tahay. Hadalladaas kula sheeg wuu ku dhahaa. Hadallada kula sheekaysid maskaxiisa si cajalada duube, wuuna ku dhahaa, wuuna fahmaa. Cunugaas cunug faham badan noqonaa. Marka meesha TV-ga ah cunuga ushidi lahayd kadib TV-ga cayaarta u badi, meelaha ilmaha lagu cayaaro gey u badi. Allahu mustacaan, la sheekeyso oo sheekada u badi, oo cunuga markuu yaryahay sheekada kala soo bilaaw oo aas dhihin maku fahmayo, wuu ku fahmaa. Sidoo kale hadduu yahay ilmaha xarafaha aan isku xirin, markuu gaaro 4 sano ilaa 3 sano iyo bar, meelaha ilmaha yani lobadegee ah lahaa, lobadegee magacaas way dhibaa, xoog uma karo, laakiin meeshaas ballan ka sameyso, waco, ballan ka sameyso, cunuga geey. Xarfaha oo laisku xiro iyo waxaa la baraa markuu la'da uu ra'da ka wado, matalan ra markuu dhaha rabo uu la dhaho, waxaas oo dhan waa laga soo caawinaa. Laakiin waa goorma? Ab 3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar ka bilaabato ilaa 4 sano geey. Sidoo kale la sheekeyso markuu cunuga yani waqti badan iyo sheeko badan aa geliso. Haddaad aragto inuu isbedelaynin oo cunugaad aa kaga sheekaysta markaas inuu autism uu yahay, markaas dhakhtarka si degdeg u geey. Dhakhtarka kuu soo sheegi doono, kuuna cadeyn doono. Hadduu kindergarten uu ku wareegtana, kindergartenka kuu cadeyn doono. Laakiin halkaas calaamad oo keliya, yani gacanta u qabanaa, jikada u geynaa ama gacanta u qabanaa bes, laguma xukmin karo, lamana dhihi karo cunugaas waa autism. Waa inay calaamado badan isku raacaan. Insha Allah hore waa kasoo hadlay, insha Allah nagas videona waa idiin soo sameyn doonaa. Qasabna maaha cunuga markuu yani uu weyn yahay bas in autismda laga helo. Ilmo waxaa jira autismada ku dhasho iyo ilmo waxaa jira markay dhashaan kadib uu ku dhaco cudurka autismada. Aa ka cabsanaysidna TV guriga ku yaalo aa ka xun ee ilmaha TV ka yaray. Insha Allah midaasna calaamadahaas oo ilmaha caloosha uu kaga dhashay iyo ilmaha markuu banaanka joogo oo kaga dhashana calaamadaha lagu kala gartane, insha Allah video kaga soo sameyn doonaa. Waxaan rajeyn doonaa jawaabta inay heshay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.